Ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa lakaha midhi baro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waxaan idiin wadaa waxyaaba la yaab leh oo aad kaaga yaabinaya. Nimankii Daacish ahaa ashahaadada waqay kari waayaan, kariba maayaane, waa la laayay oo nimanka dhegtaa dhiigga loo daray. Aargoosi bay ku jiraan, naflacaarigii iyo firigfirigtii ugu dambeysay bay marayaan. Allah u naxariisto, shalay waxyeelle ayay u geysteen ciidamada Puntland, laakiin tirada ku darso. Waa ogahay dad badan oo ku farxayo cadoweyni jira, laakiin oo qalbiga khawaarijka ah, laakiin wax lagu farxa ah oo aad loogu farxo inta laga daba tegey oo meel walba loogu galay inaan mid ka bada mid hal mid inuusan ka baxsan ee lasoo afjaray. Su-aasha kale oo aan isweydiinayaa waxay tahay, afar dhalinyaro ah oo macquul ah oo abwaana ah baa shalay iyo daraad iyo waxa laga sii daayey idaacadaha ay khawaarijtii koonfur joogtay leeyihiin ayaa laga sii daayey meelahooda, macnaha meelahooda ay ka hadlaan baa laga sii daayey. Waa afar dhalinyaro ah oo dhalinyaradii reer Hargeysa oo macquulka ahayd, abwaanadii codkoodu meel ka dheer gaari jiray oo ayaa la sii daayey. Waxay ugu noqotay wax mucjiso ah. Yaa weeye cidda Hargeysa u joogta nimankan oo ka gurata xabad? Nin kasta oo ay isleeyihiin waa caqli badan yahay ama nin kasta oo abwaana oo xigmad yar ku jirto, sababta ay u halgurtaan oo ay koonfur u geeyaan waa maxay? Yaa weeye cidda saldhigga fariisinka ay u tahay oo shabaabka ku gurtaa? Yaa weeye? Su-aashaas ma laysweydiiyey weli? Su-aal laysweydiiyey ma tahay? Ma la arkay dhalinyaro abwaana ah? Ninku markuu abwaan yahay, sida la og yahay, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dadka indheergaradka ah. Marka indheergaradku meel walba waa joogaan. Abwaanadu Puntland bay joogaan, Galmudug bay joogaan, Hirshabeelley joogaan, waxay joogaan koonfur bay joogaan oo dhan, Muqdishoy joogaan, waxay joogaan Koonfur Galbeed. Sababta keliya oo aan garan waayo waxay tahay, maxaa ka soocay dhallinyaradii abwaanada ahayd oo reer Somaliland qaarkood, maaha iyagoo dhan, in la halgurto oo sidii xabad timira oo bariis lagu daray saa loogala dhex baxayo dhallinyarada? Maxay tahay sababtaas? Soo su-aal isweydiin mudan ma aha? Waxaan halkan iyadana muuqaal yar baa idin tusaya. Marka koowaad, heestii Dal Xoreeye baa waxaa lasoo saaray Siciid Cabdulaahi Deni oo saagootiyaya dhallinyaradii dhaawacantay oo diyaarad khaasa lagu qaadayo oo dalka dabadiisa lagu soo dabiibayo. Dal Xoreeye, su-aalaha cajiibka ah weeye. Nin waxaan arkay dhallinyaro ah oo weriye ah oo cajiib ah oo wuxuu ku leeyahay, ma ninka Daacish buuraha inta ugu talagalay godadka ka soo fagay baa dal xoreeya ah, mise ninka meydkii Xamar dhintay 60kii iyo wixii ka horreeyey ilaa ay hadda dhimanayay qabuuraha inta kala soo baxay markaasaa dal xoreeyaa, buu yiri. Moogta haatan heestii Dal Xoreeyaa lasoo saaray. Dhallinyarada waxaan leenahay Allaha caafiyo insha Allahu tacaala, guul iyo sharaf. Abwaan Gamaadiid, Abwaan Jeesto, Abwaan Samakaab iyo Abwaan Nageeye, afartaas shalay waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah, weliba Facebooka caanka ah, gabaye soo gudbiya, dhallinyarada dhiirigeliya, aad iyo aad wanaag uga hadla bay ahaan jireen. Qaarkood aqoon-yahano ah, jaamacado macallimiinka ahaa. Nimankii waxaa la arkay saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkay nimankii oo Jilib tababar loogu soo xiray oo ka dagaalami doona koonfurta Soomaaliya. Waa su-aal weyn oo isweydiin mudan.
Waxaan fahmi waayey Aadan Sunna ugu weynaa oo masaajidkiisii iyo isagoo meeshiisii ku jira oo dadka diinta baraya bela soo daftay iyo khawaarijtu. Sababta khawaarijtu ay u noqotay isha ugu weyn Somaliland oo ay kasoo burqanayso maxay tahay? Soo su-aal isweydiin mudan maaha? So in wax la isweydiiye maaha? Sababta ay Puntland uga soo burqan waayeen abwaanadeeda iyo culimadeeda, taa beddelkeeda Puntland waxaa maqan Sheikh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheikh Cabdulqaadir Gacamay, Beytullaahi bay ku dhex dileen. Sheikh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan markay yidhaahdeen war waxay wadaan diin maaha, war waa dhaalimiin, war waa khawaarij, war diin Ilaahay ma wadaane muslimkay la dagaalamayeen, markay yidhaahdeen Sheekh Cabdulqaadir masaajid bay ku dhex toogteen madaxa. Sheikh Axmed Xaaji Cabdiraxmaanna Boosaasay ku dhex toogteen. Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allaha u naxariisto dhammaantoodba, Jannatu Firdows al Aclaa Ilaahay ka waraabiyo, saddexdaba waxaa lagu dilay, isagana isna waxaa lagu dilay inta Puntland meel loo soo maro iyo Laascaanood iyo lagu waayey meel loo maro inta la waayey baa lagu qarxiyey mig meesha la yidhahda Kismaayo. Nimankaa waxaa lagala dirirayaa xaqa iyo diinta ay u soo gudbinayeen ummadda Soomaaliyeed. Intii kaleetana in is ilaalisa iyo in waddanka ka carartay noqoto. Yaa weeye cidda culimada kale oo Soomaaliyeed ka hortaagan khawaarijta? Halkaa waxaad ka garanaysaa reer Puntland in culimadoodu ay yihiin culimadii ugu horreysay oo la dagaalanta khawaarijta. Hargeysa yay tahay su-aashaas, bal qofka ka jawaabaya waa ayo? Caqli fiyow oo ma garanaysaay Ilaahay bal garasho siiyeyow ka jawaabo. Yay tahay cidda ka gurata dhallinyarada labeenta ah Somaliland, xulka ka guranaysa, cidda labeenta Hargeysa guranaysa, dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa, dhallinyaradii hal abuurka ahaa, cidda guranaysa oo argagixisada oo Hargeysa ka dhex shaqaysa oo gurataa waayo? Soo su-aal isweydiin mudan maaha? Nimankan dhallinyarada ahi qaab kale oo ay waxu noqdaan ama magac ama si kale ama nidaam ay u sameeyaan ma waayinoo Facebookooda kasoo samaysteen. Dhaqaale iyo hadday wax ka raadinayaan dee qori ma qaateen. Waa ayo marka dadkan dadka gurta oo meesha ku nooli waayo? Somaliland inay baaritaan sameeyaan oo cidda halkaa ka guranaysa, ka halguranaysa ay soo qabtaan oo jihaadka dhinaca ka soo galaan baa loo baahan yahay. Haddii kale far baa ku gudmaysa. Caadi maaha waxan. Tanoo kale wax bini aadanku u aqbali kara ma aha, ilaa garashaa Ilaahay ini siiyey, caqli buu ini siiyey. Sabab bay ku dhici kartaa intaas. Marka intaas markii Nageeye uu nin caana yahay, Abwaan Samakaab uu yahay nin caan ah, Abwaan Gamaadiid Puntland buu muddo u xirnaa oo sii daysay markii dambe, oo meel madal iyo markhaantile baa lagu sii daayay, odayaal iyo ma garanaysaa. Abwaan Gamaadiid, Abwaan Jeesto, dhallinyaradaas aan soo sheegnay afarta ah, waxaa ka badan inta aan la garanayn oo aan caanka ahayn oo ay tartiib u gurteen oo ku maqan maanta. Qaar badan baa jira maanta oo ku daba jira dariiqii maraya, saqlaynaya hadda waa ay mari jireen Jeesto iyo ninka la yiraahdo, ma garanaysaa, Nageeye iyo ninka la yiraahdo Gamaadiid iyo Samakaab iyo dariiq ay waa dhihi jireen, dariiqii kuwa marayaa jira oo la og yahay oo la daawanayo. Dowladda Somaliland In ay wax ka qabataa loo baahan yahay. Waa wax caqliga bini'aadanku uusan qaadan karin barnaamijkan oo kale. Shaqsi waa fikirka inta si kasta waxaa uga dhadhay xun, waa macquul, laakiin labeenta dhalinyarada labeenta ah, sababta Hargeysa looga dhex guranayo Sheekh Aadan Sunni oo sheekh weyn ah, balaayada inta u timi rogtay oo gedisay, uu hadda la indha gudgududan yahay Jilib iyo aaggeeda, khudbad buu kule bahalkii dhan, xaflad dhan oo lasoo xirayay buu ka qayb galay, isagaaba uu akrinaya wacdi buu u wadaaba. Subxaanaka yaa Ilaahi, waa wax aad iyo aad looga yaabo, loola yaabo, waa wax laga xanuunsado wey. Waxay noqonaysaa in loo arko oo ummadda Soomaaliyeed u aragto waxaniba xarunta ay ka soo baxaan inay halkaa tahay haddii aan wax laga qaban. Waxaan kusoo gabagabeynayaa culimadii joogtay Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay lagu taageerayo ciidamada Puntland oo mujaahidiinta ah oo la dagaalamaya khawaarijta, kula dagaalamaya khawaarijta ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad iyo buuraha Calmadow ku dhuumaalaysanaysa. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa inay culimadii garteen oo soo istaageen oo garab istaagga iyo codkii looga baahnaa hil iyo hooba inay la garab taagan yihiin dowladda Puntland. Barnaamijkeenna waxaan kusoo gabagabeynayaa culimadaas oo hadlaysa, ila daawo.
Alxamdu lilahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu wabacd. Waa galab Isniinah, 20-ka bisha January sanadkan 2025-ka. Waxaynu ku sugannahay xarunta Bayaan Research Center oo ku taalla magaalada dabcan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Magacaygu waa Maxamuud Dulyadayn. Maanta culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka waxay isugu yimaadeen inay soo jeediyaan soona gudbiyaan war murtiyeed ku aadan taageerada iyo dhiirigelinta ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish ee si fulaynimo leh ugu dhuumaalaysanaya buuraha bariga Soomaaliya. Dhammaan waxaa mahadsan, jazaakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum, dadka Soomaaliyeed ee arrintaas garab istaagay, culummada kasoo qayb gashay madashan iyo kuwa goobaha kaleba ka hadlay, weriyaasha Soomaaliyeed iyo idaacadaha warmurtiyeedkan gudbinaya ee gaarsiinayana meelo dhaadheer, iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan meelba dunida daafeheeda ay ka joogaan. Ugu horeyntii aan ku bilaaba ee warmurtiyeedka waxaa inoo soo jeedinaya ama inoo akhrinaya madaxa xarunta cilmi baarista ee Bayaan Research Center, Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb. Isaga ayaana soo dhaweynaya, kadibna culummada kale ayaan laba laba daqiiqa siin doonaa marka uu warmurtiyeedka inoo akhriyo biidnillah. Sheekh Shucayb.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Warmurtiyeed culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ay ugu muujinayaan taageero iyo dhiirigelin ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo ah maalin Isniin, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Janaayo 2025-ka, kuna beegan bisha Rajab 20-keeda 1446, culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykan ku nool waxay hambalyo, taageero iyo dhiirigelin u dirayaan ciidamada xoogga Puntland, maamulka, madaxda iyo guud ahaan bulshada. Culummadu waxay reer Puntland ku taageerayaan howlgalka ciribtirka argagixisada ay kula halgamayaan kooxaha sharwadayaasha ah, gaar ahaan ururka Daacish ee dhibaatooyinka iyo xasilooni darrada ka wada deegaanada Puntland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Culummadu waxay bogaadinayaan dadaalka nafhurnimada leh ee ciidamadu ugu jiraan ciribtirka kooxda argagixisada ah ee halista ku ah diinta, dalka, dadka iyo nabadda guud. Si gaar ah culummadu waxay u garowsan yihiin in guulaha ciidamada xoogga Puntland soo hoyiyeen ay tahay ifafaalo wanaagsan oo kudayasho mudan, kana tarjumaya geesnimada iyo go'aamada tooboon ay ku wajahan samata bixinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dardaaran iyo caddayn mowqifka shareecada ee Islaamka.
Culummada Soomaaliyeed ee Maraykanku waxay caddaynayaan kuna baraarujinayaan madaxda iyo shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed qodobadan soo socda. Kow, in habdhaqanka guracan ee kooxaha argagixisadu yahay mid baalmarsan diinteenna suuban, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam uga sii digay ummaddiisa kuna dhiirigeliyey in lala dagaalamo. Waxaana ka mid ah axaadiista suubanaha sala Allahu caleyh wasalam uu ka yidhi, isagoo tilmaamaya kooxdan khawaarijta ah, xadiisyo ay soo saareen Imaamu Muslim iyo Imaam Abi Daawuud, riwaayado iyo turuq kala duwanna ku kala yimid. Suubanaha wuxuu yidhi: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati, tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu, lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caad." Khawaarijtu waa kuwa ugu sharka badan khalqiga Alla uu uumay. Bishaaro iyo janno waxay u sugnaatay qofkii la dagaalama, ayaga dila ama ayagu ay dilaan. Haddaan la kulmana waxaan u leynayaa sida loo laayay reer Caad oo kale. Wuxuu kaloo xadiid kale uu ku yidhi suubanaha, Imaam Muslim uu soo saaray: "Sayakhruju fi aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufahaau alaxlaami yaquuluuna min khayri qowli albariyati, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum, yamruquuna min addiini kama yamruqu asahmu min alramiyati." Waxaa soo bixi doona aakhiri zamaanka qolyo dhallinyaro ah, da'yar, doqomo ah, caqli xoog dheer aan lahayn, ku hadlaaya axaadiista suubanaha sala Allahu caleyh wasalam, qur'aankana ay akhriyaan, usan una dhaafaynin dhuuntooda. Waxay uga baxaan diinta sida fallaartu uga baxdo xayawaanka la ganay. Axaadiistaas iyo kuwa la midka ahba suubanaha ayaa sheegay ficilka ay samaynayaan iyo tilmaamahooda guracan. Qodobka labaad, in argagixisada Daacish iyo kuwa la midka ah ay yihiin khawaarij, in lala dagaalamana ay tahay waajib diiniya. In culummadu garab taagan yihiin ciidamada xoogga Puntland kuna bogaadinayaan howlgalka lagu ciribtirayo khawaarijta Daacish. Qodobka afaraad, culummadu waxay ku baraarujinayaan kuna boorinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan kooxaha argagixisada ah iyo afkaarahooda qalloocan. Qodobka shanaad, culummada Soomaaliyeed waxay bulshada Soomaaliyeed u dardaarmayaan in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku jira dagaalka ka dhanka ah argagixisada meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Qodobka lixaad, culummadu waxay u dardaarmayaan ciidamada xoogga Puntland in ay Alla tala saartaan, dhaqanka suuban ee shareecada Islaamkana qaataan kuna dhaqmaan, lana yimaadaan asbaabaha guusha tan diimeed iyo tan duni. Ugu dambayn, qodobka toddobaad, culummadu waxay ku adkaynayaan madaxda, culimada iyo haldoorka bulshada in ay dhiirigeliyaan, labalaabaan wacyigelinta bulshada iyo in ay xoojiyaan midnimada qaranka. Gunaanad, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in uu ciidamada xoogga iyo hoggaanka iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa Puntland ku dhaqan, inuu ku guuleeyo howlgalka culus ee ay dhabarka saarteen, kana badbaadiyo khatarta kooxaha xag jirka ah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dardaarmaynaa in ay Alla subxaanahu wa tacaala tala saartaan, xariggiisa qabsadaan, cadudooda mideeyaan si loo gaaro nabad, baraare iyo xasillooni waarta. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka.
Xijinayaa oo ugu horeyntii labalabada daqiiqo aan ku bilaabayaa sheekheena weyn, Sheekh imaamka masjidka Abubakar Sidiiq, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo kelmad kooban nala wadaagi doono biidnillah. Sheekh Cabdiraxmaan.
Alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bayaanka warka culummada waa haddaas bayaanka lagu akhriyey. Waxaan leeyahay horta ugu horeyntii, annaga ka culummo haddaan nahay Maraykanka, waxaan u ducaynaynaa ciidamada u taagan reer Puntland iyo maamulkooda iyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee muslimiinta ah in Ilaahay ku guuleeya safaynta nimanka khawaarijta ah. Khawaarijta nabigana waa sheegay caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa majuus, waa kilaabu ahli nnaar. Xadiis aad maqasheen, Iyo kilaabu ahli naar, ahlu naarka kilaabtiisii waa eeyaha ahlu naarka. Waa waxay u malaynaya inay maaragtay janno ku galayaan dadka muslimiinta allayntooda. Qof muslim qofkii dila, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Qofkii qof mu'mina dilo, jazihiisa waa jahannamu, Ilaah yiri, waana ku waaraya maaragtay. Ilaahayna waa lacnaday subxaana wa tacaala. Fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh, ilaahna waa u carooday, walacanahu, ilaahayna waa nacladay, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Marka waxay aaminsan yihiin dadka ay laynayaan waa dad mu'miniina waxay laynayaan. Marka waxay aaminsan yihiin haddayna aaminsanin inay mu'miniin ahayn, gaala inay yihiin aaminsan yihiin. Marka waa arrintaas waa khatar. Ibliiska wuxuu ka jecel yahay bidcada gaalnimada ah oo wax gaalaysiinaysa qofkan uu ku gaaloobayo ayuu gaalnimada cad uu ka jecel yahay, leanna qofkii kama soo noqonayo, gaalnimadiiyu Ilaahay ugu dhowaanaya. Marka dadka waxaan maaragtay leeyahay shacabka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed inay ka bari noqdaan, aysan u helin maaragtay inay diin wax un haystaan uusan u malaynin, cudurdaaro beena aysan u sheegin. Dadkaas waa eeyaha ahlunaarka, waa khawaarij, waxay xalaashadeen dhiiggii muslimiinta. Marka halala wada dagaalamo dadkoo dhan, halala dagaalamo, ha laga safeeyo ummadan. Maaragtay culummadeedii waxay ku laayeen masaajiday ku laayeen. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax isagoo casir maalin jimcaha tukanaya, salaad jimcaha ku jiray ku dileen. Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Doctor Axmed.